Darawalka gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Cabdi Cabdilaahi Aadan oo waraysi gaara siinayay telefishinka Saab TV ayaa been abuur ku tilmaamay warar maalmihii u dambeeyeyba lagu qorayey warbaahinta ay bulshadu ku xidhiidho oo sheegayay in waddanka uu ka tahriibay. Cabdi Cabdilaahi waxa uu sheegay in safar kooban oo uu ugu baxay waddanka Turkiga kadib uu waddanka joogay xilliga warbaahinta lagu qorayey in dalka uu ka tahriibay.
Markaas waa warar beena oon saliyad raadtoona lahayn oo wax la wax ka jira aanay jirin, taasaan ka leeyahay.
Maxay ku keeneen baa sile dadka waxaa qoraya?
Waxaa jirtay safar yar oo gaaban oo 7 cashaan ugu baxay waddanka Turkiga oo fasax 7 cashaan qaatay. Fasaxaasina muddadiisii isagoon dhammaaba waan ku soo noqdayba. Xilligii wararkan sheegayana xilli waddanka aan ku sugnaa oon gudihiisa joogay baabu ahaa. Tiga inaanu meel intaan isugu soo gallay sekadiisa intaad igu naxday adigu tiri, "Waar Cabdi, warkan la sheegaya maxaa ka jira?" Adiguna waa adigu ogaaday inaan ku yidhi, "War halkan aama joogay markii laiga sheegay waxaan."
Waxaa darawalka madaxweyne Siilaanyo oo uu soo jeediyey warbaahinta in ay joojiyaan been abuurka ay madaxda ka qorayaan, isagoo sheegay in marar badan uu arkay warar laga qorayo madaxda oo been abuur ah.
Wax badan baa been la qorqoro aan akhriyey, laakiinse tii ugu darnayd markaan arkay mid aniga igu saabsan waxay igu noqotay wax la yaab leh. Dadka qoraya waxaan uga digayaa inay waxyaabaha madaxda qarankay maalin walba ka sheegayaan inay joojiyaan, waxaasina wax manfac u leh ummadda ay ku beddelaan.
Nuurudiin Culijoog, Saab TV, Hargeysa.